بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaan halkan ka qaadanaynaa caawa darsi insha Allah kooban oo ku saabsan al-usuul athalaatha, usuushii saddexda ahayd ama afar shay oo laga rabo ama saddex shay oo laga rabo qofka muslimka ah, yani afar mas'alo oo inuu barto qof kastoo muslima ay waajib ku tahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka isagaa abuuray, wuxuuna ugu talagalay inay caabudaan oo ay adeecaan oo amarkiisa fuliyaan, wixii uu ka reebana ay ka reebtoonaadaan. Hadday sidaa yeelaanna Ilaahay subxaana wa tacaala janna u ballan qaaday iyo meel wanaagsan inuu geeyo markay dhintaan kadib, adduunkana laftigeeda xataa inay khayr ku noolaadaan iyo wanaag. Haddii muxuu ahaa ay diidaanna Alla amarkiisana inuu naar iyo meel xun uu geeyo. Marka sidaa daraaddeed waxaa qof kasta oo muslima waajib ku ah inuu barto diintiisa, inuu ogaado ilaahiisana uu barto. Marka masaa'ilka aan hadka ka qaadanaynaa, masalada koowaad waxa weeye, sheekhu kitaabku wuxuu yidhi: iclam, ogow, raximaka Allah, Allah kuu naxariistee, annahu yajibu calayna, inay waajib nagu tahay, tacalumu arbaci masaa'il, afar mas'ala inaan baranno. Aluulaa alcilmu, wahuwa macrifatu llahi wa macrifatu nabiy wa macrifatu diin alislaam. Yani marka ugu horeysa qof kasta oo muslima, haddaan yani si kooban oo gaaban oo aan maaragtay dhib weyn ku jirin, yani aad u sahlan aan u sharaxi tagno, qof kasta oo muslima maadaama uu naftiisa og yahay, uu og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abuuray, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax walba uu nimceeyey oo wax walba siiyey, haddana inuu nimcada uga shukriyo waajib bay ku tahay. Shukriguna wuxuu noqdaa oo ugu xoog badan inuu amarka Alle fuliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ka reebayna uu ka reebtoonaado. Jazaagiisa iyo abaalmarintiisana markaasuu helayaa, wanaag badan buu helayaa. Marka arrimahaasoo dhan waa ogaansho iyo barasho. Cilmi baa la yidhahdaa, cilmi iyo barasho iyo ogaansho. Ogaanshahaas ayaa masalada koowaad weeye, inuu qofku ogaado. Maxaa la ogaanayaa marka? Waxyaalaha la ogaanaya maxay yihiin? Wuxuu sheegay saddex arrimood. Oo maxay yihiin? Inuu Alle subxaana wa tacaala qofku allihiisa uu garto, allihii abuuray. Oo allihii abuuray qof aan garanaynin miyaa jira? Maya. Guud ahaan badankeeda qofkii khaasatan islaamka lagu dhalay wuu garanayaa Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Laakiin markii dhab ahaan layahay hoos loo sii daadego, dad badan baa jahli uga sugan allihii abuuray subxaana wa tacaala oo aan dhab ahaan u garanaynin. Ay xoogaa mugdiyaal badan, waxyaalo meelo badan ama qaladaad ama mugdi ama aqoon xumo ay haysaa. Marka inuu aqoon xumada iska saaro oo allihii abuuray subxaana wa tacaala oo nimcadaa u galay oo muxuu ahaa maaragtay uu caabudahayey inuu garto Allaha subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi macrifatullah, Ilaahay oo la garto. Ilaahay maxaad ku garanaysaa? Ilahay waxaad ku garanaysaa nimcooyinkiisa, makhluuqaadkiisa, tilmaaminta isagu istilmaamay oo Qur'aanka iyo sunnada uu isku tilmaamay baad ku garanaysaa. Yani Ilaahay haddaad rabtid aayadaha Qur'aanka baad akhrinaysaa, qul huwa Allahu axad, qul acuudu. Maxaad ku garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Cirka iyo dhulka iyo inuu abuuray, macnaha xayawaanaadka iyo nimcada waxa inagu aynu cunayno iyo waxaan cabayno iyo kulli inuu Ilaahay noo abuuray, inuu annagana abuuray. Waxyaalahaasoo dhan baad ku garanaysaa. Maarata waxyaalaha Alle lagu garto waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid yihiin. Marka wuxuu yidhi cilmi inaad baratid oo aad ogaatid masaa'ilkaas waa muhiim. Maxay yihiin? Macrifatullah. Cilmigana maxaa ugu horreeya? Cilmiga waa badan yahay cilmigu, laakiin cilmiga ugu horreeya oo in la barto ay waajibka tahay waa Ilaahay inaad garatid. Maxaad ku garanaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala rububiyadiisa, inuu rabbigii yahay barbaarinayey koonkaa oo dhan abuuray oo barbaarinayey oo samooyinka iyo dhulka iyo abuuray, oo intaas macnaha ma taqaannaa samada haya iyadoo aan tiirar lahayn sidaa u haya subxaana wa tacaala, oo inay ku soo dhacdo dhulku ma taqaannaa Ilaahay buuro dul saaray inay nala walhado oo dhaqdhaqaaqo oo maaragtay isagoo hadduu rabo sidii kuuradii ah oo macnaha sidii banoonigii oo kaleta ah inuu walhado oo Ilaahay buuro dusha ka saaray.
Si uu mataqaanaa uu u adkaado. Marka waxyaalahaas oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa iyo weynankiisa ayay ku tusayaan. Marka inuu Ilaahay saa u garto, Allihii weynaa oo Alle subxaana wa tacaala samada jiray sifaadkiisa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ahaa tilmaamo fara badan oo lahaa iyo magacyo fara badan, 99 isim iyo ka badan baa Allihii lahaa subxaana wa tacaala, oo tilmaamo badan oo uu addoomankiisa isugu tilmaamay oo isagu uu sheegtay, macnaa Allihii lahaa naxariista raxmadda lahaa, Allihii maaragtay muxuu ahaa naftiisa u sugay inuu yad iyo weji iyo leeyahay, inuu maaragtay subxaana wa tacaala waxyaalahaas oo dhan. Marka tilmaamahaas aad Ilaahay ku garanaysaa uu naftiisa ku tilmaamay, iyo waxaad kale ku garanaysaa makhluuqaadkiisaas faraha badan. Marka rububiyadii, uluuhiyadii, marka waxaad arkaysaa haddana inaan Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn inaysan mutaysan cibaado. Mar haddii Alla koonkii kii abuuray yahay, kii bani aadamka u nimcaynayey, u naxariisanayey, naxariista guud oo adduun muslim iyo gaalba loo naxariisto oo adduunyada ah, iyo naxariista gaar ahaaneed oo aakhirada in janno keliya muslimiinta lagu abaalmariyo, mu'miniinta naar, gaaladana naar la geeyo. Muxuu ahaa taas naxariistiisa Alle subxaana wa tacaala gaar ahaaneed oo mu'miniinta maalinta qiyaamada gaar u ah naxariistiisu ay u tahay. Tilmaamahaas oo dhan Alle isku tilmaamay baad ku garanaysaa Alle, yani rububiyadiisa Alle inuu makhluuqaadkan iyo koonka afcaashiisa uu koonkan ka sameeyey Alle subxaana wa tacaala, inuuna abuuray, inuu koonka dhan abuuray, inuu waxaan cuni lahay noo abuuray, wasakhara lakum maa fi lardi jamiican. Waxaasoo dhan Ilahay baad ku garanaysa rububiyadiisa, uluuhiyadiisa, inuu Alle subxaana wa tacaala maadaama Allahaas uu yahay xoogga badan oo qudrada badan, awoodda badan, oo koonkan weynanka badan, oo addoonkan abuuray, oo muxuu ahaa culuwiga u sugnaaday Alle kor jira subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan baad ku garanaysaa Ilaahay uu Qur-aanka lagu sheegay oo sunnada lagu sheegay. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, qul huwa Allahu axad. Ilahay haddaa rabta inaad garatid, qul huwa Allahu axad baad akhrinaysaa. Ilaahay waa keligiis. Ilaahay muxuu ahaa cid kale laguma lamaanin karo. Ilaahay keligiisa la baryaa, keligiisaa laga cabsadaa, keligiisaa la rajeeyaa. Soo maaragtay, cidna laguma lamaaniyo. Ilaah iyo malaa'igta iyo Ilaahay kada lama ogola, Ilaah iyo nebiyada iyo lama ogola. Ilaahay keligiisaa lagu dhaartaa. Waxaasoo dhan waa inuu qofku macnaha muslimka ogaado baa looga baahan yahay, oo Alla subxaana watacaala garashadiisii weeye. Marka kadib Ilaahay markuu garto, macrifatu nebiyihi, nebigiisana inuu garto, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu addoon Ilaahay ahaa oo uusan Ilaahay la sinayn, wiilkii Ilaahay ahayn. Waxyaalahaasoo dhan macnaa dadka qaar waxa laga yaabaa jahligooda inuu gaarsiiyo Ilaahay iyo rasuulkiisu maxay isu ahaayeen, macnaha ama wiil bay soo ilma adeer bay. Dad Soomaalida qaar baa saas kala yidhaahda, waa jahligu heerkaa gaarsiiya. Laakiin waxaasoo dhan sax ma aha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam makhluuq Alla abuuray, bani aadan ah buu ahaa, hooyo iyo aabbuu lahaa. Haddana Ilaahay baa soo doortay, makhluuq Ilaahay doortay, addoon Ilaahay doortay oo addoomanka kale uu ka fadilay. Nebiyadoo dhanna Ilaahay wuu fadilay, oo macnaha bani aadan kale waa laga fadilay. Ilaahay baa soo doortay oo bani aadamka dhan ka soo dhex doortay. Haddana wax karaamo siiyo, karaameeyey, wuxuu u soo doortay inuu waxyigiisii ku soo dejiyo, inay bani aadamka gaarsiiyaan. Wuuna inuu ka soo baxay wixii loo diray, inuu nabiga alayhi salaatu tilmaamihiisa iyo siiradiisa in la barto Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, in la maaragtay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam la ixtiraamo, in maaragtay lagu salliyo, in maaragtay muxuu ahaa yacni waxaasoo dhan baad ku baranaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, inuu siiradiisii iyo siduu ahaa iyo tilmaamihiisii aad garatid, qowlkiisii aad mataqaanaa aad maqashid oo aad ku camal fashid. Waxyaalahaasoo dhan baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka nin nabigiisii uu garto inuu nebi Allah ahaa, waa sharxii uu soo wadaa qaarkeed, laakiin waa sii horumarinaynaa. Wa macrifatu diin alislaam, diinta islaamkana in lagu garto iyadana biladilla, yani diintaada qofku inuusan jaahil ka ahaanina uu diintiisa garanayo. Diin maxaa la yidhaahdaa? Ana caqiidadii islaamka, Ilaahay garashadiisii, rasuulka garashadiisii, siiradii nabiga in la barto, salaadii inaad baratid mataqaana arkaanteedii, shuruudeedii, khushuuceedii, waxaasoo dhan baa diin la yidhaahdaa. Marka diintii adina inaad baratid. Marka saddexdaasaa cilmigii uu marka u horeysa kusoo kobay. Cilmigii muxuu yidhi? Masalada ugu horeysa, afarta mas'alo oo qof kasta waajibka ku ah, masalada ugu horeysa waa cilmi inuu barto. Cilmigii marka inaa masaa'il fara badan aad baratid oo fatwootid, oo taasi waa mas'alo kale oo iska dheeraada oo dadka qaarkood lagama wada rabo, dadkao dhan haddii la rabo. Laakiin midda qof kasta laga rabo waxa weeye waa masaa'ilkaas soo socda: qofku in Ilaahiisii abuuray uu garto, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo magaciisa iyo ogaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyo, oo markuu garto Alle subxaana wa tacaala oo barto Allihiisii abuuray, Waxa u sahlanaanaysa inuu weyneeyo, inuu caabudo, inuu ma taqaannaa ka cabsado, inuu xumaatadii ka fogaado baa u sahlanaanaysa. Markay u sahlanaatona hadha waxa weeye abaalmarin fiican buu helaya. Ilaahay baa janno geynaya, Ilaahay baa naarta ka xoraynaya, waana wixii loo baahnaa oo qof kasta muslima waa intuu u baahnaa weeye. Marka Alle inuu garto, cilmiga waxaa ugu horreeya inuu Ilaahay subxaana watacaala uu garto, haddana inuu nebigiisii garto calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed qof in la karaameeyey inuu ahaa, inuu risaaladii gutay, inuu ma taqaannaa ka soo baxay, inuu addoon Ilaahay ahaaye uusan ma taqaannaa heer inaan nabiga lagu dhaaran, inaan maaragtay intaasoo dhan baa soo gelaysa maaragtay inaan nabiga lagu dhaaran calayhi salaatu wasalaam, inaan laga ictiqaadinin inuu yahay muxuu ahaa malag, inuu yahay inuu Alle macnaha u dhow yahay, inuu saas inaan laga ictiqaad addoon Alle oo addoon Alle karaameeyey inuu ahaa, saas inuu risaaladii gaarsiiyey, inuu sidaa in loo garto Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Magaciisii in la barto marka u horeysa xataa oo Maxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib inuu ahaa, hooyadiis Aamina binti Wahab, waxyaalahaas oo dhan siiradaa lagu ogaadaa. Marka nebiga calayhi salatu wasalaam inuu garto waana soo socotaa sida shiikhu u sheegi doono. Diinul islaamkiina waxaan nidhi biladilla, yani in lagu garto diinta islaamka, salaadii iyo soonkee. Salaadii maxaa saa loogu tukanaya, maxaa qiblada loogu jeesanaya, daliil bay leedahay. Wax walba daliilkiisii. Daliilku waa wixii kutusahayey inay waxa aad sheegaysid inay sax yihiin iyo in kale. Daliilku yani waa ama qofka kula hadlaya wuxuu kuu sheegay inuu sax yihiin in kale, daliil ii sheeg baad leedahay. Daliilku muxuu yahay? Waa kitaabka iyo sunnada, aayad qur'aana ama xadiid nebiga caleyh, qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu baa daliil la yidhaahdaa, kaasaa daliil noqda, iyo ijmaac ummaddu waxay ku kulantay oo isku waafaqday. Marka macrifatu diin islaam inuu ku barto biladilla, daliilkeeda inuu ku garto. Marka wuxuu yidhi mas'aladaas labaad oo ku xigta waxa weeye alcamalu bihi, inuu ku camal falo cilmigaa uu bartay. Cilmigii Alle waad garatay soo maaha? Sifaadkiisii iyo waxaad ku garatay rububiyadiisi, rabbinimadiisii iyo ilaahnimadiisii, oo macnaha Ilahi subxana watacaala caabudidda isagu ka gaar la ahaayo aan cid kale la caabudi karin, iyaaka nacbudu macnaha ay daliil u tahay. Diinta islaamkana waad garatay soo maaha? Ku camal fal, inaad ku camal fashaa lagaa rabaa. Maaha inaad cilmiga waan iska bartay oo waxa weeye saan rabaa haddana iska yeelaya, Alle ma weyneynayo anoo Alla gartay Alle. Markaas waxa weeye ciqaabkii Allaad marka u diyaar garoobaysaa weye, marka iyo naartii iyo inuu marka Alle kugu uu qofka ku fogeeyo u diyaar garoobaya hadduu ku camal fali waayo cilmigiisa, hadduu ku camal fali waayo. Marka waa inuu alcamalu bihi, masalada labaad waa inuu ku camal falo. Masalada saddexaad addacwatu ilayh, inuu dadka ugu yeero. Mar hadduu gartay Alle subxaana wa tacaala, nebigii Maxamed alay salam siiradiisii uu bartay, diintii islaamkana uu gartay, adiladeedii iyo kulli wixii dhammaa uu fahmay oo intaasoo dhan iyo adiladoodii uu gartay, caqiidadii iyo muxuu ahaa iyo diinta islaamka oo macnaha iyo wadata sidii salaadii, soonkii iyo furuucdii leh markuu gartay, haddana waxaa laga rabaa qofka muslimka inuu ku camalfalo. Camalfalkaasa waxaa soo hoosgelaya ama ka baxaya oo farac ka sii ah in loo dacwo, macnaha dadka in loogu yeero oo la yidhaahdo diinta islaamka ku dhaqan, Alle ka cabso. Qof kasta qof munkar ku jira haddaa aragti ka reeb, qof muxuu ahaa maaragtay wax ka khaldan yihin haddaa aragti u sax, qof inaad dacwo ugu yeertid. Masalada afraad waxa weeye asabru cala aladaa fiihi, diinta dhibka lagugu dhibo ama maaragtay dacwada dhibka lagugu dhibo inaad ma taqaannaa ku adkaysatid. Qofku markii uu diinta Alle qaato oo Alle rumeeyo oo Alle caabudo oo diinta islaamka uu garto adiladeeda oo uu ku camal falo, waxa weeye qof taqwo loo cabsanayo, Alle ka cabsanayuu noqonaya. Dadka qaarkood baa marka ku jeesjeesaya, qaar baa candhuuf ku tufaya, qaar baa caynaya, qaar baa intuu is yidhaahdo diinta u sheego, kelimad wax yar u sheego, bay ku xanaaqayaan oo dilayaan ama xirayaan ama dhib baa soo gaaraya, soo maa? Sidaa daraaddeed waa inuu ku sabraa dhibka ka soo gaaraya dadka. Waxaa u daliila buu yidhi marka inta aan soo sheegnay oo dhan suuradda qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisiiyo suuraddan uu Alle ku yidhi: bismi illahi raxmaani raxiim. Alle magaciisaan ku bilaabanayna, alihi arraxmaan, naxariista guud lahaa, arraxiim, naxariista gaar ahaaneed. Walcasri baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, casrkii suurat alcasri wey. Walcasri baan ku dhaartay, salaadii casarka, ama waxaan ku dhaartay zamankaan ku dhaartay buu Alle leeyahay. Alle wuxuu doonuu ku dhaartaa addoomankiisa ka mid a, laakiin innaga nooma bannaana wax muxuu ahaa Alla abuuray inaan ku dhaaranno, laakiin waa inaan Ilaahay keligiis ku dhaarana. Alle waxaan ahayn kuma dhaaran karno iyo magacyadiisa iyo muxuu ahaa masalan Ilaahay iyo rasuulkiisa ma bannaano in la yidhaahdo. Awliyadan ku dhaartay ama malaa'igtan ku dhaartay lama ogola. Laakiin maxaa la ogol yahay? Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay iyo qur'aankiisaan ku dhaartay, Ilaahay iyo muxuu ahaa sifaadkiisa, sifa kama Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waa lagu ogol yahay. Marka wuxuu yidhi bismillahi walcasri baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, casarkii baan ku dhaartay, Salaada casarka ama zamankii oo mataqaanaa cibaadada iyo dhacaysay, khayrku dhacayay. Ina alinsaana, insaankii, bani aadankii, lafii khusrin, khasaaruu ku jiraa. Bani aadankii waa khasaaray, bani aadan oo dhan khasaaruu ku jiraa, ilaa dadka laga soo reebi doono mooyaane. Bani aadan oo dhan wuu khasaaray oo aakhiro naar buu gelayaa, ila aladiina aamanuu, kuwii iimaan laga helay mooyaane, oo wacamiluu, camal faleen, assaalixaati, camalka waa wanaagsan, oo watawaasow, isu dardaarmeen, bilxaqi, xaqi isu dardaarmeen, oo watawaasow, isu dardaarmeen, bisabri, sabirkii iyo inay xaqi ku sabraan oo haddii lagu dhibo iyo haddii kaleba ku samraan, kuwii isu dardaarmeen, kuwaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay in laga soo reebay dadkii khasaarada galay. Bani aadamkii o dhan khasaaru galay ilaa dadka laga soo reebay maan. Dadka yay yihiin? Kuwii afar shardi laga helay weeye. Iimaan, liladiina aamanuu, waxay rumeeyeen Ilaahay bay rumeeyeen, cadamadiisa, weyneyntiisa, rububiyadiisa, uluhiyadiisa, asmaa'diisa iyo sifaadkiisa, tilmaamihiisa, magacyadiisa bay Alle ku garteen subxaanahu wa tacaala. Allihii awoodda lahaa, allihii sarreeyey, allihii maxaa ahaa, intaasoo dhan markay gartaan, iimaankii weeye. Intaasoo dhan malaa'igta Alluu rumaysan yahay in malaa'igta addooman Alle yihiin, nebiyadii Alloo dhan buu rumeeyey. Wuxuu rumeeyey muxuu ahaa maaragtay qadartii Alle subxaanahu wa tacaala, inuu qadar leeyahay, wixii kugu dhacaa inay wax Alle kuu qadaray ahaayeen, wixii aan kugu dhicinna ay wax Alle mataqaa uusan kuu qadarin ay ahayd. Intaasoo dhan baa mataqaana baa meesha ku jirta iimaanka, ila aladiina aamanuu, arkaanta iimaanka oo dhan. Wa camilu saalixaati, haddana iimaan keliya mu'min baan ahay ma dhihine, haddana wuxuu yidhi muxuu ahaa camal wanaagsan buu la yimid. Camal wanaagsan muxuu camalka lagu gartaa inuu wanaagsan yahay? Salaadiibuu si fiican u tukaday, soonkiibuu si fiican u soomay. Ma aha soon galabgalaba iyo salaad galabgalaba iyo lama rabo. Zakadiibuu si fiican u bixiyey, xoolihii intii laga rabay ka bixiyey, macnaa qaarna waa la bixiyey, qaarna waa la haray, lama rabo. Marka haddana intaa keliya kuma kaaftoomin iimaankii iyo camalkii wanaagsanaaye, waxay isu dardaarmeen xaqii. Yani dadkii iyagii qof walba xaqa aynu ku dheganaano, xaqa aynu haysanno baa qofba qofka kala yiri. Qof xaqa ka seegseegaya, akhdaa ku jira hadduu arko, waa u sheegaya, u naseexaynayaa. Waa tawaasi bilxaqi weeye. Watawaasaw bisabri, sabirkiina isu dardaarmeen, aan ku sabirno diinta islaamka, aan ku adkaysanno. Qofka mararka qaarkood diinta daraaddeeda loo dhibaa, mararka qaarkood muxuu ahaa dhib badan baa soo gaara, xoolihiisu ku waayaa. Marka waa inuu qofka muslimka ah sabir laga helaa. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Haddana wuxuu yidhi qaala Shaaficiyu, shiikhu wuxuu yidhi qaala Shaaficiyu, Imaam Shaafici baa wuxuu yidhi raximahullahu, Allah u naxariistee, low maa anzala Allaahu, Ilaahay hadduusan soo dejin lahayn, xujatan, xujo iyo Burhaan hadduusan soo dejin lahayn, calaa khalqihi, bani aadamkiisa, ilaa haadi suura, suuraddan maahan wax kale uusan soo dejin lahayn, lakafathum, way ku filaan lahayd. Yani hadal buu ka soo guriyey imaamkii weynaayo Soomaalidu xataa u nasib sheegan jireen oo Imaam Shaafici ahaa, Allah u naxariistee, baa wuxuu yidhi haddii Qur'aan kaleba aan la soo dejiyeene suuraddan suuratul walcasriga keliya la soo dejiyo, iyadaa bani aadamka xujo ugu filaan lahayd. Xujada maxaa laga wadaa? Yani waxa weeye dadka haddii bani aadamka nebi haddaan loo soo bixin lahayn, hadhowna qaarkood la cadaabo, maxay odhan lahayn kuwii la cadaabay? Waxay odhan lahayn: "Ilaahow, nebi nooma aad soo bixinin, maxaad noo cadaabtay?" Saasay odhan lahayn. Laakiin Ilaahay si aan dadku aysan cudur aysan u helinin, mataqaanaa hadhow cudurdaarkaas aysan ula imanin, ayuu Ilaahay xujo uga dhigay nebiyadii oo nebi u soo saaray. Nebigaa rumeeya, haddaa rumayn weydaan naar baa gelaysaan. Hadhow haddii ay muxuu hadhow iyagoo naarta gala ay yidhaahdaan, ma ay odhan karaan "Ilaahow subxaana watacaala, nebi nooma aad soo bixinin", ma ay odhan karaan. Maxaa yeelay nebi baa Ilaahay u soo bixiyey, Qur'aan baa Ilaahay u soo dejiyey. Marka Shaafici wuxuu leeyahay Qur'aanka la soo dejiyey waa suuradiisu waa badan yihiin. Qur'aanka suurat Alcasr suurad yaroo gaaban weeye, suuradihii suurat Albaqara, suuratu Ali Cimraan, suuradahaasoo dhan macnihii ku jiray oo dhan bay suuraddan xambaarsan tahay buu camal buu leeyahay. Oo macnaha haddaan suurad kaleba la soo dejiyeen, intaasaa ku filaan lahayd bani aadamka mataqaanaa. Dabcan waa waxbaa ka jira, laakiin muxuu ah suuradaha kale laftigoodana waa loo baahan yahay, faahfaahintii baa ku jirta, wax walbaa ku jira, iyagana waa loo baahan yahay. Laakiin suuraddan wuxuu kutusayaa inay aad iyo aad macnaheedu u sarreeyo oo macaani fara badan ay kulansatay, saasa tilmaamaya. Waqaala Albukhaariyu, Imaam Albukhaarina wuxuu yidhi raximahullah, Allah naxariista, baabun, baab buu yidhi. Waa baabkii, macnaha waxa weye albaabkii wax laga gelayay camal baa la yidhahdaa. Alcilmu, cilmigii, qabla alqawli buu ahaaday iyo walcamal. Yacni cilmigu waxa weeye intaadan shayga ku dhawaaqin ama aadan maaragtay ku camal falin, cilmigeeda waa inaad taqaanaa. Yani mathalan salaadii oo kale maxay ka kooban tahay? Qowl iyo ficil, soo maa? Qowlkii waxa weeye waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, bisinka, faatixadii, subxaana rabbiya alcalaa, subxaana rabbiya alcadiim. Ficilkuna waa xarakaadkii oo dhaqdhaqaaqaysay, mar rukuucaysay, mar sujuuda foorarsanaysay, Mar foorarsanaysay wejiga, marna dhulka dhigaysay. Haddaadan cilmi lahayn, foorforarsigan iyo macno ma yeesheen. Laakiin cilmi baad leedahay, foorarsigan wixii la odhan lahaa baa taqaanaa, Ilaahay in loo foorarsanayaa taqaanaa, Ilaahay baad baratay, soo maa? Marka waxa weeye, intaadan muxuu ahaa aadan waxba ku dhawaaqin oo aadan faatixa akhrinin, oo waa inaad horta marka ugu horreysa cilmigii faatixada iyo cilmigii salaada la tukanayey wixii la akhrinayey waa inaad cilmi u leedahay. Marka qawlu muxuu ahaa alcilmu, cilmigii baa qabla, cilmigaa wax walba ugu horreeya. Qofku waa inuu cilmi leeyahay. Cilmigu shardi ma ahan inuu caalim yahay oo dadka u fatwoodo, laakiin cilmiga waxaa laga wadaa wax isaga wuxuu Alle ku caabudi lahaa, Allihii uu caabudayay inuu garto. Intaasaa cilmigii macnaha ugu horreysaba. Intaa hadduu garto, cilmi fiican buu leeyahay. Wadaliilu, maxaa u daliila? Qowluhu tacaala, Alle qowlkiisu. Ilaahay muxuu yidhi? Faclam, ogow, annahu amriya sha'niya laa ilaaha, inuusan ilaah jirinin xaq lagu caabudo koonka, inuusan jirinin ila Allahu, Alle mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirinin. Sidaasuu macnaha Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wastakfir lidanbika, dembigaagiina macnaha Alle dembi dhaaf weydiiso. Fabada'a, marka wuxuu ku bilaabay buu yidhi Ilaahay bilcilmi. Faclam tibaa cilmiya, faclamtaasu ku bilaabay qabla alqawli waalcamal. Intaadan laa ilaaha ila Allahu dhihin, horta ogow ciddaa u oranaysid iyo inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keli yeelaysid iyo ogow mataqaan Ilaahay macnaheedu laa ilaha illa muxuu yahay. Ilaahay ma ahane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa koonkan oo dhan kuma noola, ma saarna cid Alle subxaanahu wa tacaala aan Ilaahay ahayn oo xaq lagu caabudo. Laakiin cidaan xaq lagu caabudine gardarra lagu caabudo iyo baatil lagu caabudo way badan yihiin, laakiin cid xaq lagu caabudo ma jirto, koonkan oo dhan kuma jirto Ilaahay mooyaane. Muxuu ahaa Alle keligiisa ayaa xaq lagu in xaq lagu caabudo mutaystay. Wastakfir lidambikana waxa weeye waa iyadana waa iska ziyaado weeye, dembiga Alle dambi dhaaf weydiiso, cid aan la ahaynoo dembigaaga dhaafi kara ma lehe. Marka waan ku soo celinaynaa. Iclam, ogow buu yidhi, raximaka Allaahu, Allah kuu naxariistee, annahu sha'niya yajibu, waxaa waajiba, calaynaa, dusheenna, tacalumu arbaci masaa'il, afar mas'aladood inaanu barannaa waajib nagu ah. Aluulaa, midda ugu horreysa, alcilmu, waa inaanu cilmigii baranno marka ugu horreysa. Maxaa yeele cilmigu wax walba isagaa ka horreeya. Waa inaad cilmi u leedahay Alle subxaana wa tacaala, waa inaad sifaadkiisii taqaanaa, waa inaad qudradiisa iyo awooddiisa taqaanaa, waa inaad maaragtay Alle subxaana wa tacaala inuu kor jiro inaad ogaatid weeye, inuu Alla sarreeyo, inuu Alla soo dego. Waxyaalihii nusuusta ku soo arooray Qur-aanka iyo axaadiista oo dhan baad rumaynaysaa oo Alle subxaana wa tacaala tilmaamihiisa sheegayey. Haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wamacrifatu nabiyi, nebigiisa inuu garto, wamacrifatu diin alislaam, diin alislaamna inuu garto. Marka arrimahan oo in la ogaado mudan oo Alle subxaana wa tacaala garashadiisa iyo nebiga garashadiisa iyo muhim muhiim inay yihiin waxaad ku garanaysaa qofku markuu dhinto su'aalihii la isweydiinayey weye saddexda ahaa: man rabbuka, Rabbigaa yaa weeye? Muxuu ahaa waman nebiyuka, nebigaagu yaa weeye? Wamaa diinuka, diintaadu maxay tahay? Marka qofkii cilmi lahaa oo Alle marka hore soo bartay adduunka intuu joogo muxuu leeyahay? Jawaabtii buu helaya. Wuxuu leeyahay: Rabbi Allah, Rabbiga waa rabbigaygii soo barbaariyey, waa Allah alkhaaliq alraasiq almacbuud bixaqin, macnaha alle xaq lagu caabudayey, maaragtay muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala almuhaymin, muxuu ahaa Alraxiim, Alraxmaan baad saas u sheegaysaa mataqaana. Marka adduunka intaad joogtaa usii baratay, hadhow Alla wuu ku waafajinayaa markii macnaha qabriga lagu weydiiyo. Wa macrifatu nabiyihi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, man nabiyuka, iyadana waa la isweydiinaya. Waa inaad garataa wuxuu kaana Cabdullaahi Maxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdilmutalib buu ahaa. Wa kaana maaragtay wuxuu ahaa risaaladii wuu gaarsiiyey, addoon Alle ayuu ahaa oo addoon Alle karaameeyey ah. Ashhadu annahu ballaga risaala wa adda ila aakhirih. Diintiisuna waa diintii diimaha kale lagu nasakhay. Waa muxuu ahaa waana inaad macnaha adeecdaa wuxuu amray, wuxuu kaa reebay nebiguna ka reebtoonaataa. Macrifatu diin alislaam iyaduna waxa weeye diinta Islaamka inaad garatid oo daliilkeeda aad ku garatid diinta Islaamka, diinta Qur-aanka iyo sunnada inay tahay diinta Alla noo soo dejiyey, inaad macnaha ku dadaashid iyadana. Marka wuxuu yidhaha masala thaaniya, masalada labaad waxa weye alcamalu bihi, in lagu camal falo cilmigaas ee aadan iska baro oo macluumaad iska ogow aadan kuna camal falayn waxba kuu tari mayso. Masalada saddexaad waxa weye addacwatu ilayhi, in macnaha cilmigii iyo diinta Islaamka loo yeero oo dadka loogu yeero. Tan afraad waxa weeye asabru cala aladaa fiihi, in macnaha cilmigii iyo dacwadii iyo khayrkii markuu qofku qabsaday waa la dhibayaa, dhib baa soo gaaraya waxyaalo badan. Marka waa inuu ku sabraa dhibka, asabru cala aladaa fiihi, cilmigii iyo diinta Islaamka iyo tawxiidkii iyo caqiidadii iyo xaqii uu qaatay qofku Haddii dhib lagu ku soo gaaro ama wax lagu yeelo, waa inuu ku sabraa. Maaragtay, wasbir calaa maa asaabak, si Ilaahay yidhi. Daliil marka waxaa u daliila ama xujada iyo daliilka iyo burhaanka kutusaya intaan sheegnay waxa weeye qowluhu tacaala, ila qowlkiisu yidhi: bismi illahi raxmaan raxiim, walcasri, waan ku dhaartay, ina alinsaana lafii khusrin, insaankii khasaare ayuu ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay ma ahane, oo wacamiluu, camal faleen, asaalixaati, wanaagyada ma ahane, oo watawaasaw, isu dardaarmeen, bilxaqi, xaqi, oo watawaasaw bisabri, sabirkiina isu dardaarmeen ma ahane. Marka qaala Shaaficiy wuxuu yidhi raximah llahu: low maa anzala Allahu xujatan, hadduusan Alla soo dejin lahayn xujo, calaa khalqihi ilaa hadihi suura ma ahane, lakafat, way ku filaan lahayd. Waqaala Albukhaariyuna wuxuu yidhi: baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal, yani qowlkii iyo maaragtay camalkiiba waxaa ka horeeya cilmi inaad leedahay shaygaad ku samaynaysid. Wadaliilna waxa weeye qowluhu tacala, Alla qowlkiisa: faclam annahu laa ilaaha ila Allahu wastakfir lidanbika, yani ogow Ilaahay maaha ilaah kale inuusan jirin, Allana dambi dhaaf weydiiso. Marka cilmigii buu ka bilaabay buu yidhi qabla alqowli waalcamal, faclam ayaa laga bilaabay intaan la gaarin camalkii iyo wax kale la gaarinin. Marka insha Allahu ma idinku dheeraynayo, intaasa ku joojinaynaa. Kolley faahfaahintana waa sii gelgeli doona masaalka soo socda markuu gaaro sheekh faahfaahiyo. Asalaamu calaykum.